Dagaal aad u qaraar ayaa dhex maray wadamada Azerbaijan iyo Armenia isbuucii maanta ku ekaa oo Jimcaha ahayd. Talaadadii ilaa iyo Khamiistii dagaalo aad u culus ayaa ka dhex qarxay labada wadan, dagaalkaasi oo ka dhex qarxay ama ka dhacay xuduudda u dhexaysa labada wadan. Si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee soo baxay ayaa waxay sheegayaan in dowladda Azerbaijan ay la wareegtay qaybo ka mid ah dhulka Armenia ee ka baxsanaa xuduuddii ay Armenia muranka gelinaysay muddada dhacda. Caasimadda dalka Armenia iyo Yerevan ayaa laga arkayay kumanaan mudaharaadayaal ah oo isugu soo baxay jidadka magaaladaas, iyadoo ay ku mudaharaadayaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi hogaamiya ee Nikol Pashinyan. Waxauna ka hor sheegay golihiisa wasiirada iyo sidoo kale baarlamaanka in uu qorsheynayo in uu markaasi dowladda Armenia aqoonsato dhulka ay diidan tahay ee markaasi ay leedahay Azerbaijan ee Nagorno Karabakh, balse ay degan yihiin dad asal ahaan kasoo jeeda Armenia. Armenia iyo Azerbaijan dagaalo aada u culus ayaa dhex maray sanadkii 2020-kii, waxaana ku naf waayey kumayaal ka tirsan dhinacyadii dagaalamayay ee askarta ahaa. Armenia ayaa ku dhowaad 30 sano waxay si sharci darraa ku haysatay dhul maab ahaan ka tirsan dalka Azerbaijan, waa gobolka Nagorno Karabakh oo ay u aqoonsan yihiin caalamku inuu qeyb ka yahay dhulka Azerbaijan, laakiin si sharci darra ah ay ku haysatay kadib markii 1991-kii ay si xooga ay kula wareegtay. Labada wadan ee loolanka adiga ka dhexeeyo ayaa wadanna waxaa baritaaraya wadamada reer galbeedka oo xagga caqiiday diin ahaana masiixiyiin maadaama ay yihiin ay isxigaan, xagga population iyo dad ahaana ay markaasi ay sishansanayaan, halka Azerbaijan dadka ku dhaqan asal ahaan ay markaasi yihiin dad Turki ah, Muslim ah, islamarkaana Shiico ah. Waxaana baritaaraya oo garab taagan dowladda dalka Turkiga, waxaana guulihii dagaalkii 2020-kii ay soo hooyeen ee gaarsiiyey Ilaahay ka soke diyaaradaha daroonka ee Bayraktar, kuwaas oo markaasi dalka Azerbaijan siiyey hiila aan caadi ahayn, waana meelihii ay isku soo shaacbixiyeen islamarkaana ay banaanka isugu soo saareen dowladda Turkiga awoodaha u qarsoon oo ay leeyihiin. Tan iyo wixii intaa ka dambeysay, Armeniyiinta oo tiri ahaan aada uga yar marka Azerbaijan la eego, maadaama dadka Armenia ku dhaqan ay yihiin 2,780,469 qof, halka Azerigu ay yihiin dad ka badan 10 milyan oo ay ku dhowaad 10 milyan iyo nus milyuun ah ama 10,000,358. Wixii intaa ka dambeeyey, Armenia waxay ku khasbanaatay in ay qaadato xabad joojin iyo sidoo kale in ay xal kale raadiso oo ugu yaraan ay joojiyaan dagaalka marka ay kula jireen Azerbaijan. Azerbaijan ayaa wadan qani ku ah gaaska dabiiciga ah, iyadoo daawadayaal laga soo saaro qaar ka mid a gaaska ugu badan ee la adeegsado oo laga adeegsado wadamo kulaalaya Azerbaijan. Ra-iisul wasaaraha Armenia ayaa isagoo ku talinaya in Nagorno Karabakh, maadaama ay tahay qeyb ka tirsan ama loo aqoonsan yahay qeyb ka tirsan Azerbaijan, in halkaa lagu ekeeyo dagaalka. Hase yeeshee waxaa jira dhinacyo kale oo gadaal ka riixaya Azerbaijan. Reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Faransa, ayaa horey loogu eedeeyey inay si weyn u taageersanaayeen Azerbaijan, halka aan idhaahda Armenia, halka ee markaasi dowladda Ruushka laftigeeda oo xilligan dagaalo qaraar ku jirta oo markaasi ay kula jirto Ukraine iyo reer galbeedka oo isgarabsanaya ay u taageersaneed horey Armenia, walow ay wax u qabaweysay hubkii ugu dambeeyey ayay siisay waqtiyadii dagaalka cuslaa oo ka soconayay 2020-kii labada wadan dhexdooda. Gantaaladii difaaca ee markaasi ay keentay dowladda Ruushka sida S-300 iyo gantaalo kale oo ahaa noocyadii ugu markaasi muhiimsanaa ee ay dowladda Ruushia ay si bilaasha ku siisay ama deyn ah qaarkood, dowladda Armenia ayaa waxba ka dhici waayey kadib markii ay qaban waayeen raadaarada, islamarkaana halhal loo duqeeyey oo loo burburiyey. Azerbaijan ayaa dagaalkan hadda soconaya lagu eedeynayaa inay iyadu qaaday, islamarkaana ay ogol leedahay in ay dhulka ku dhufato Armenia, ayna ku khasabto in ay si kama dambaysa ay dadka reer Azerbaijan ay u helaan nabad buuxda. Armeniyiinta ayaa lagu tilmaamaa inay walow yihiin dad kooban, haddana dad bulsho ahaan ma yara ayaa la leeyahay, laakiin waxay ku kala dhaqan yihiin wadamada Lebnaan, Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka oo ay dad badan ku nool yihiin. Dadka ku haray Armenia ayaa ah dad ku dhowaad 3 milyan xataa aan dhammayn oo dad aada u yar, hase yeeshee dad shar badan oo dhibaato badan ayaa lagu sheegaa. Si kastoo ahaataba, Azerbaijan ayaa tan iyo sanadkii 2020-kii waxay waday diyaargarow xoogan, waxaana ay markaasi wadeen dhoolatusyo joogto ah oo ay la sameynayaan ciidamada dowladda Turkiga. Sidoo kale khibrad koros iyo sidoo kale tababar kala gedisan iyo hub casri ah oo ay soo gadato ayay ahayd waxa ay sanadadii ugu dambeeyay ku mashquulsanayd. Haatanna waxa ay rabtaa inay markaasi ay salka dhulka ugu dhufato Armenia.
Ugu yaraanna waa inay dhulkeeda Nagorno Karabakh uu ka baxo muranka hareeyey ee ay Armeniyiintu gelinayaan. Waxaana ay u aragtaa jaaniskii ugu mudnaa ay ka faa'iidaysan lahayd in xilligan la joogo, maadaama dunida inta badan ay isku mashquulsan tahay oo Ruushkii iyo reer galbeedkii taageerayey Armenia ay haatan iyaga laftigooda ka dhex tifan tahay oo ay isku harkayaan goobaha dagaalka ee dalka Ukraine. Bulshada Islaamka iyo Soomaalida ayaa si aada u taageersanaa dowladda Azerbaijan, maadaama ay tahay ama dadkeedu yihiin, walow Shiica ay yihiin oo Shiicada iyo dadka Muslimka Sunniga aysan isku fiicnayn oo laga warqabo, haddana ay yihiin dad asal ahaan kasoo jeeda Turki, islamarkaana ay yihiin dad si gardara oo duulaan ah dhulkooda lagu haystay lana gacan bidixaynayay. Israa'iil iyo dhinacyo kale ayaa lagu eedeeyey inay si weyn u garab taagnaayeen Armenia. Hase yeeshee, dadaal kastoo ay sameeyeen dagaalkii 2020-kii wax uu u qabo waayey, hub kastoo ay geeyeen, hanjabaad kasta oo soo baxayna wuu hor istaagi waayey cududii Azerbaijan ee taageerada weyn ka helaysay dowladda dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa waxay la soo baxday awood aan caadi ahayn. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2020-kii, diyaaradaha daroonka ah ee Turkida ayaa si aada loogu yaacayay, maadaama ay wacdaro kasoo bandhigeen dagaalo aada culculus oo lagaga hortegay awoodo kala gedisan oo kamid yahay awoodda Ruushka, oo mid kamid ah quwadaha dunida ugu xooga badan, hubka ugu badanna haysta, soona saara, iibgeeyana ayaa markaasi. Daawadayaal, waa tahay, waynu ogaanaynaa halka arrintu ay ku dambeyso. Wararka caalamkana waynu kusoo kordhinaynaa wararkeena. Qodobka ayaa ugu dambeeyey.